Ku sugnaa magaalada New York ee waddankani Maraykanka oo uu kaga qayb gelayey shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shalay lasoo gebagabeeyey. Shirkaasi gebagabada kadib waxaa idaacaddani Codka Maraykanka ee Voice of America u suurta gashay ina madaxweynaha ay ka waraysato arrimo la xidhiidha ammaan darrada haatan ka taagan waddanka Soomaaliya iyo sida ay dowladdiisa ilaa iyo hadda wax uga qabatay. Cali Cabdi Xaraare oo ka tirsan idaacaddani Voice of America oo maalmihii lasoo dhaafayba hawl u joogay xarunta Qaramada Midoobey ee New York ayaa la kulmay madaxweynaha, wuxuuna marka hore weydiiyey sida wakhtigan xaadirkaa u yahay caafimaadkiisa. Waxaanu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Caafimaadkaygu waa wanaagsan yahay, walow aan waa dhoweyd mar xanuunsaday oo igu dhacay waxaa la yidhaaha pneumonia aada culus. Si fiican baa la ii daweeyey, London baa laigu daweeyey. Caafimaadkaygu markaan aada iyo aad buu u wanaagsan yahay.
Madaxweyne, sidaan la soconno, xaaladda nabadgelyo ee magaalada Muqdisho way kasii daraysaa. Haddaad tihiin dowladda kumeel gaadhka ah, miyaad u caali weydeen inaad xasilisaan Muqdisho oo keliya?
Maya, Muqdisho maanan xasilin waayeyne. Muqdisho dadka aanu nala dagaalaya waa dad ciyaalah oo la baxay magaca la yidhaha Al-Shabaab, oo aan waxba maqlayn, waxbana kala garanayn, hadday run rabto tacliinna lahayn, oo lagu adeegsado shilimaad yaryar oo dadka mucaaradka ahi ay adeegsadaan. Magaalo weyn oo caasimada dhexdeed weeye waxay ku dagaalamayaan. Marka annagu haddaan doonno inaan xoog ku muquunino, maalin baan ku dhammayn karnaaye. Dee shacabkaanu u turaynaa, shacabka annagoo dhex joogna kulama dagaalami karo ciyaal yaryar oo muddo meel keligii iska marayo oo magaciis kula yar iyo hub culus iyo ciidan fara badan kulama dagaalami karo. Marka uturidda aan shacabka u turayna bay kusii ciriraqayaan runtii.
Kooxaha idinla dagaalamaya ee aad, madaxweyne, ka dhawaajisay waxay qabsadeen magaalooyin iyo degmooyin, inkasta oo ay haddana dib uga noqdaan oo ay markaba ka baxaan. Ma kula muuqataa in laydinku soo siqayo oo laydinku soo socdo?
Awood haddeer nagu soo socota nimanku may leh oo ay nagu muquunin karaan, laakiin ulajeedadoodu waa brobaganda. Waxay tahay hadda waanu joognaa, waa noolahay ee ogaada. Waxay kaloo tahay waxay ku dagaalamayaan gorilla. Ninkii ku dagaalami jiray waa yaqaan gorille, waa waxa loo yaqaan hit and run, gal oo waxbi iyo Ka dhaqaaq, kudhufoo ka dhaqaaq.
Kudhufoo ka dhaqaaq.
Wax laguma qabsado, laakiin waxbaa lagu qasaa. Waxay u jeedaan inay dalka qasaan oo amni darro iyo magaciis iyo meesha ay ka muuqato adduunku yidhaahdo meeshaa nabadi kama jirte. Awooday wax ku qabsadaan haddeer male nimanku.
Waxaad hore u ballan qaaday inaad xilka iska wareejisid haddii aad ku guuldaraysatid inaad wax ka qabatid arrimaha Soomaaliya. Xilligan iminka la joogo ma yahay xilligii aas lahayd allailehe inaad xilka iska dhibtaa way fiican tahay?
Maya, weli adeer, weli ma quusan. Dadka waxaan ahay ku adag waxay aaminsan yihiin, nin mabda ku shaqaynayo, mabda ku socda oo wuxuu aaminsan yahay ku adag baana ee weli ma quusan. Waagaan quusto hala gaadho, haddaan quusta anaaban joogaynba.
Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, intii aad haysay xilkan madaxweynenimo, maxaad is leedahay ayaad Soomaaliya kusoo biirisay ama kusoo kordhisay?
Wax badan baan kusoo kordhinay adeer, waayo dowladda aan madaxweynaha ka ahay waxay ka soo baxday shir dib u heshiisiineed ee 2 sano socday, kana socday Kenya. Labadaa sano Kenyaanu ku ekayn, Soomaaliya wax awoodana kumaanaan lahayn, mana deganayn, mana joog. Markii dowladda la dhisay ee aanu gudaha u goonnay, bilowgii way noo suurageli weyday dowladda inaan Muqdisho geyno, waayo waxaa jiray dhibaatooyin culus oo aan laga gudbi karin, oo dowladdu hadday markaa Muqdisho ay tegi lahayd aanu aaminsannahay waa lama jaxaabin lahaa. Waanaad og tahay markii dowladda Jawhar joogtay deetana Baydhabo u guudhay, ulajeedadeeda inay ahayd yaan dowladda lagu curyaamay, dowladdu horta ha isku soo dhisto gobollada iyadoo dhisan oo awood leh, awood ha ku tagto Muqdisho. In ulajeedadu ahayd inaad fahamsan tahay la tahay. Dee intaanu hawshaa ku jiray oo dowladda awood u yeelaynay oo hadba gobol degaynay, wixii Muqdisho ka dhacay waad og tahay. Warlooradii iyo nimankii maxkamadaha la baxay, dagaalkii ballaadhnaaye ka dhex dhacay waad og tahay. Warlooradii in halkaa laga adkaaday oo magaciisa waad og tahay. Annagu dagaalka maanaan rabin, warra la joojiyaanu lahayn dagaalka. Haddayse joojin waayeen oo warlooradii laga adkaaday, dee halkaanu laba cadow la dagaali lahayn, mid unbaa soo haray. Kii kale xataa waxaanu isku daynay iyadoo aan la dagaalamin in wada hadal ee wax lagu dhammeeyo. Waa tii Khartuum saddex jeer lagu shiray. Aakhirkii maxkamadii baa nagu gacan sayray oo diiday nabad ee in wax lagu dhammeeyo. Deeta iyagaa nagu soo duulay. Haddii ay nagu soo duuleen, way isdaafacnay, awood baana Muqdisho ku tagnay kuna joognaa haddeer. Taasi waa waxqabad weyn horta.